Waa shirkaddii Nugaal Real Estate oo maanta booqatay dooxada beeraha nasashada ama hoyga martiqaadka ee dooxooyinka Jibagalle. Beerihii Jibagallaan dhex mushaaxaynaa. Beerahan beera ballaaran weeye, at least waa 2-3 hektar ku dhowaad beera ah weeye. Waxay ka mid yihiin beeraha Soomaaliya beeraha ugu waaweyn weeye. Waxaan rabnaa inaanu dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland u sheegno inay yimaadaan, ku nastaan, waqti siiyaan, in maaragtay ay beerahaas ku damaashaadaan, booqdaan beerahaas oo ah beerihii nasashada oo aad ka helaysid wax walba oo ku nasan kadhaa. Xoolihii baa lagu qali karaa, dhexdoodaad mushaaxi kadhaa, qudaaraha kala duwan ee ka soo baxay ayaad cuni kadhaa. Waa shirkadda Nugaal Real Estate oo maanta beeraha booqatay oo kusoo dalxiistay, islamarkaasna ku martiqaaday ganacsato reer Puntland ah si ay u dhiirigeliso shirkaddu mar walba in dadka reer Puntland dhulkooda maalgashadaan, tabcadaan, muruqooda maalaan, isku tashadaan, dhulkana ay beertaan si ay uga kaaftoomaan baahiyaha kale ee dowladaha kale uga imanaya, islamarkaana wax soo saarkooda dalka laftigiisa laga isticmaalo, iyagoo tacabkooda iyo maaragtay aaminay xoogooda iyo cududooda. Mar walba shirkaddu taas arrintaas ayay xoojisaa, in beerahaas la tabcado, laga shaqeeyo dhulka, dadka reer Puntlandna inay hantida meelaha kala gashanaya ay dhulkooda gashadaan, beerahaas la maalgeliyo. Barwaaqada dhulkeena jiifta waa ujeedaan, waxaa ka soo baxay beerahan waa arkaysaan, sida ay yihiin waa arkaysaan. Waa beerihii Jamaame iyo ayay bay la mid yihiin. Saasaa dhulka haddii laga shaqeeyo uu noqdaa. Marka aan dhulkeenna ka shaqaysano oo dhulkeenna maal gashanno, mar walbana shirkaddu sidaas ayay dadka ku maaragtay baraarujinaysaa ama xoojinaysaa inay maaragtay dhiirigeliso in dhulka la tabcado oo dhulka khayraadka iyo waxa ku duugan aynu kala soo baxno. Soo dhowaada, shirkadda Nugaal Real Estate wey. Shirkaddu waxay kaloo idin haysaa beero, waxay gadaa beeraha dhulbeereedkay gadaa, waxay haysaa beeray ku haysaa dooxada beero ka mida Jibagalle. Waxay kaloo haysaa meelo kale oo kala duwan bay beera ku haysaa, sida Laac Dheer oo kale beera ku haysaa. Shirkadda ayaad ka helaysaa beeraha, way haysaa. Page-kaad booqan kadhaa, lambaradaana waad arki kadhaa. Soo dhowaada, shirkadda Nugaal Real Estate weeye. Khayraadka iyo waxa dhulkeenna dhex ceegaaga aynu u kacno, aynu tabcanno dhulkeenna, miraha ku jira iyo khayraadka aynu kala soo baxno si aynu uga kaaftoonno dal shisheeye. Aynu ciiddeenna iyo xooggeenna xoojinno, aan isku tashanno, innagoo isku midana aynu dhulka beerno. Dadka reer Puntland aad baan iyo dadka Soomaaliyeedba waa inay maalgashadaan dhulka nabadda, hoyga barwaaqada, beeraha dalxiiska ku habboon, beeraha nasashada, beeraha iyo Jibagalle, dooxada weyn ee Jibagalle ku yaalla. Beerahaas aad ujeedaa khayraadka iyo barwaaqada ka muuqda. Eega khayraadka iyo barwaaqada dhulkeena ka muuqda. Soo dhowaada, shirkadda Nugaal Real Estate weeye. Shirkaddu mar walba waxay u heelantahay inay shacabkeeda usoo gudbiso dhul beereedka ay hayso, dhulalka waaweyn, guryo dhisan, kuwo maaragtay dhul bannaan, intaba shirkaddu way idin haysaa, iyadaad ka helaysaan. Waxaad kaloo ka helaysaan guryo kira ah oo shirkaddu way haysaa, waa ugu imanaysaa. Soo dhowaada, waa shirkadda Nugaal Real Estate oo maanta ku martiqaaday beeraha Jibagalle ganacsato reer Puntland si ay u tusto, u dhiirigeliso khayraadka iyo beeraha dadka beerahan tabcaday oo reer Puntland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meeshay ka soo saareen wax ka khayroon in Alla ugu bedelo, sababtoo ah waxay aamineen dhulkooda iyo ciiddooda, hantidoodina waxay geliyeen dhulkooda. Oo ujeedaan, bal eega beeraha, bal quruxda eega, bal waxa dhex eegaaga eega, bal biyaha burqanaya eega, bal khayraadka aan dhex dabaalanayno eega. Maasha Allah, soo dhawaada, shirkadda ay haysa Nugaal Real Estate. Waxaa ka beeran, waxaad ka helaysaa geed miroodkii, babaygii baa beeran, cambihii baa beeran, liindhanaantii baa beeran, timirtii baa beeran, alnakhiil baad ka helaysaa.
Booqda, like saara, share dhaha, soo dhowaada si aan idin aan u xoojino inaan idin tusno khayraadka iyo mar walba xoojiya, saara share iyo like intaba baahida.